Kani oo ay iskugu yimaadeen wasiirada maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir gudoominaya kulankaasi ayaa waxay kaga hadleen arrimo fara badan oo qayb ka ah hanaanka dowladnimo iyo sida lagu hagi karo bulshada iyagu soo magacaabay. Waxaa sidoo kale looga hadlayay sida loo dardargelin lahaa arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabaha bulshada asaasiga u ah. Shirka marka uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda dibadda ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo sheegay in qodobadii looga hadlay ay qayb ka ahaayeen islamarkaana ay ugu muhiimsanaayeen hanaanka lagu hagi karo bulshada Soomaaliyeed ee soo kala magacaabay ee ku sugan maamul goboleedyadii ay ka yimaadeen.
Shirkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kalfadhigii lixaad ee ka dhacay dalka Soomaaliya, dowladaha inisha dowlad goboleedyada ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka dhacay shirkan Kismaayo, Baydhabo, Cadaado iyo magaalada Muqdisho oo horraantiisii markii la furaayana uu ka dhacay. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay, laakiin maantay si gooniya waxaa lagu qabtay xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo lagu yaqaano xaruntan inay tahay xaruntii midnimada, haddana maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa rasmiga oo uu ku shaqeeya ah. Waxaa looga hadlayey inta badanna shirkan looga hadlaa waxaa la yidhaahdaa horta madashan madasha magaceeda Wadajiraa la yidhaahdaa. Waxaana looga hadlaa mar kasta maamulka dowladaha hoose iyo sidii loo baahi lahaa dowladaha hoose ay u gaari lahaayeen hannaan madax bannaan ee dadka maamulaya ay noqon lahaayeen dad la soo doortay oo ka yimid shacabka Soomaaliyeed degmooyinkaas iyo ilaa heer tuulo iyo heer gobol intaba inay noqdaan maamulka ka shaqaynaya dad.
Hiba Maxamed Nuur, waa Beri TV, Muqdisho.